إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم.
Tilmaamaysaa waxaa tiro batay qaabka weerarka maskaxeed ee dunida lagu hayo. Duruqdaa tirada badan lana waxaa ka mida, buu leeyahay, fasaadka iyo xumaa in dadka lagu faafiyo. Waxaa ka mid a heesaha iyo waxii la nooceen lagu faafiyo. Waa maxay xukumka ay arrinkani leedahay? Awalan, dhaqanka Soomaaliga ama adabka Soomaaliyeed markaynu u noqono, adabku waa shay wanaagna loo adeegsan karo, xumna loo adeegsan karo. Imaamu Shaafici baa la yidhi, shicirka ka warranoo, wuxuu yidhi, shicirku waa kalaam, waa hadal. Hadalna dee kiisa xumina waa xun yahay, kiisa sanina waa san yahay. Qofka xikmad Alla siiyey ee ama gabyi kara ama hees tirin kara ama wax la nooca tirin kara, waxay ahayd inuu ugu adeego fadaaisha wanaagga iyo quruxda. Iyo qurux lama diidana, masalan jamaal, Qur-aankaa sifaynaya jamaalka iyo noociyaadku yahay. Ama adabku inuu noqdo fasaad, inuu noqdo wax cilaaqada ninkiiyo naagta ka dhaxaysa un wax ka warramaya. Bal waxay hees tiriyeen oo dhan dhegayso, waa ku caashaqayo, xaggaagaan soo cararaya un, soo maaha? Yacni wax macnoo kaloo ka dambeeya ma jiro. Adabkii Soomaaliyeed qabla intaanay waxa kani iman, maalan Soomaalidu way gebyi jirtay, waanay heesi jirtay. Hees bay lahayd miday geela ku waraabiso, mid ay adhiga ku waraabiso, mid ciirta lagu lusho, mid ilmaha lagu sasabo, mid carruurta lagu seexiyo, mid xoolaha lagu raaco, mid wadaanta lagu waraabiyo. Waxaasoo dhamme heesay ahaayeen xikmadina ku jirto. Idan kuwaasi waa qaar macquula, diin ahaana lama diidanaan karo. Haddeen wax xumaa sheegaynin, ninku geeliisa markuu u shubayo inuu u heeso, labaas bela kuma jirto. Ilmihiisa yar hooyadu markay seexinayso inay u buraanburto, u heesto, ay ku lusho, waa dhaqan caadi oo wax dhibi kuma jiro. Ama kan iminka fanka lagu sheegay nin iyo naag cilaaqada ka dhaxaysa uun waxa la sheegaya lagu digdigiyo damleeyun, soo maaha? Nin iyo naag baa isjecel ama isku soo cararay. Idan wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Fi shariicana waa wax xaaraama, culamaa ilmuslimiin ay leeyihiin ghinaaga nooca kana. Hadalka kiisa xumi wuu xun yayday, ama ku hees hees ama ku hees heeso. Marka lagu sii daro muusigna uu sii nijaasoobay. Yani muusigan iyo waxa kani waxay ka mid yihiin waxyaabuu Nebigu nahiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan waa min mazaamiir shayaaiin, waa waddooyinka shaytaanku uu dadka uga addimo. Dhallinyarada markaa waxaan kula talin lahaa, adab baro haddaad rabto iyo xikmad, laakiin waxaani macno samayn maayaan. Nin iyo naag baa isjeclaaday, wax macno ay samaynaysaa ma jirto, iska dhaafa. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.
قدم.